صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب كيف الرد على أهل الذمة بالسلام. Abwaabtii salaamtaan weli ku jirnaa kitaabulistiidaan. Marka wuxuu imaamku yidhi: baabun kayfa seebay ahaatay ama kayfiyadeedu ay tahay alraddu celinta iyo jawaabta loo jawaabayay qaadid laga qaadayo calaa ahli dimmati dadka yow gaalada ah laakiin mucaahadiinta ah cahdiga leh bisalaami salaamt. Macnaha haddii ruuxa gaali uu ku salaamo dadka ahludima kaba midi, seebaa loogu jawaabayaa? Salaamtii baabuu la yimi ama suuradeeda asalaamu calaykum tii ama wax shabahaya, jawaabtiisu say noqonaysaa? Macnaa radini waa jirtaa, waa loo celinayaa, waa loo jawaabayaa, laakiin kayfiyadu say tahay, kayfiyadaa bal lagu salaamaya iyagii loo salaamtii laga qaadayo. Axaadiis buu inoo keeni doonaa. Wuxuu yihi imaamkum: xadaثana abulyamaani qaala akhbaranaa Shucaybu can الzuhriyi qaala akhbaranii Curwatu ana Caaishata radia allahu canha qaalat: dakhala rahdun min alyahuudi calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Caaisha uma almu'miniin baa waxay tidhi koox iyo jamaaco ama koox yahuud kaba mida, yahuudna markaa Madiine way deganaayeen, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo dee muslimiintaba iyo iyagana mucaahada ka dhexaysa, cahdiyo ayaa ka dhexeeyo, dee wadka diintoodii lagu daayey iyagoo dee waxyaalo lagu heshiiyey oo markaa cahdigii dee markii ugu horreeyey uu Madiine yimiba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh wasiiqadii ay kala qorteenba ahayd. Haddaba kuwaas koox kaba mida ayaa rasuulka Ilaahay u soo galay, Caashana way joogtaa. Faqaaluu waxay yidhaaheen: assaamu calayka. Eeg, aad bay isugu dhow yihiin assalaamu, laakiin xaraf baa maqan, xaraf baa maqan, iyaguna waxay u qastayeen ay ugu tala galeen assaamu calayka. Assaamna hore inuu soo marray halkii rifqiga uu kitaabuladab aynu kuba soo marray, waa geerida, ama kitaabu dibbina dee waa taa wayn kuba soo marray, waxa weeyaana waa dhimashada iyo geerida. Barhkoodna waa tacaajilkee degdega ayaabay ku fasiraan. Waxay leeyihiin assaamu calayka, geeriba korkaaga ha ahaato. Carabkiina dee ruuxa aan u baraarugin salaam buu u qaadanayaa. Caaisha way fahamtay. Fa fahimtuhaa bay tihi, waan fahmay hadalkay yidhaaheenoo faqultu waxaan idhi: calaykum assaamu wallacnatu, geeri korkiinay ahaatay iyo lacnadiba, taasay tidhi. Ee waxaa way u qaaatay rasuulka Ilaahay inaanu dareemin waxay yidhaaheenba, iyadiibaa jawaabtan bixisoo geeri iyo lacnadiba iyo caama ah taasi korkiinna ha noqoto. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi waa mahlan yaa Caaisha, Caaishay u kaadi, ha degdegin weeye. Kelimada mahlanna xadiidka naftiisaynu hore u soo maray inaa rasuulka Ilaahay baa iyada hadalkan ay tidhi ee dee waxay uga qaatay malaa rasuulkuna inaanu dareemin waxan ay yidhaaheen oo kale ayuu leeyahay, may waxba ha degdegin Caaisha ayaa u kaadi. Fa ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay alrifqa fi lamri kullih, macnaa cunfiga iyo adadayga iyo shiddada Rabbi ma jeclaa, dhibrinta iyo dabcinta ayaa umuuraha dhammaantoodba Rabbi jecel yahaye. Macnaa hadalkan nafteeda lacnadi korkiina atiyo cadhay Ilaahaya si alfaadihii meesha yimi oo kale iyo waa hadal nooc shiddo iyo cunfi ku sugan yahay. Caaishana hadalka xun iyo bal intaa carabkeeduba caado ka yeeshu u diidaya. Faqultu waxaan idhi bay tidhi Caaisha: yaa rasuula Allaahi, awalam tasmac maa qaaluu? Nimanku waxay yidhaaheen miyaanad maqlahayn? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: haa, waan maqlaye. Faqad qultu waxaan idhi wacalaykum, Waan u jawaabayo calaykum baan idhi, maan odhan calaykum assalaamu calaykumun baan idhi, macnaa korkiinna ha ahaato waxaasi korkiinna ha ahaato, waa jawaab taasaan idhi. Waxa weeyaan dee markaa wax kalena rasuulka Ilaahay muu raacino, waan fahmay, waan maqlayay, waanan u jawaabayoo dee waxaan idhi waxa anagu habaaraysaan korkiinna ha noqdo. Marka waa jawaab dhan. Laba xadiis oo kale inoo dambeeya. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Cabdillaahi bni Dinaarin can Cabdillaahi bni Cumara. Imaam Maalik mooye inta kaleba waa Cabdullaahi ma Cabdillaahi. Ibni Cumar baa wuxuu yihi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa sallama hadday idin salaamaan calaykum korkiina alyahuud, waayo habaarkaasay la socdaan oo niman cadaawadii iyo xasadkii daraaddeed bay waxaan u odhanayaan, dadkiina ay uga dhigayaan si waxay salaameen. Nimankaasi hadday idin salaamaan, fa innamaa yaquulu axaduhum, midka iyaga ka mida wuxuu idin odhanayaa oo uu odhanayaa assalaamu calaykum. Dee ruuxii aan u baraarugina assalaamu calaykum buu u qaadan. Faquuluu dhaha idinku jawaabta wax kale, hadal cunfi iyo qallaf ku sugan yahay waxbaa odhan intaasuun dhaha wacalayka, adiga korkaaga waxaasi haadeen ama adigana korkaaga ha noqdeen taas. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Hushaymu qaala akhbarana Cubaydullaahi bn Abi Bakr bni Anasin. Wuxuu yidhi markaa Cubaydullaahi xadaثana Anasun, waana awowgii ibn Malikin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: idaa sallama calaykum ahlulkitaabi, nimanka ahlukitaabkii hadday idin salaamaan, waana niman dee meel la wada deganaa, afka carabidina garanayay kuna hadlayay, korkiina hadday idin salaamaan faquuluu dhaha marka u jawaabaysaan wacalaykum, macnaha waxa aana leedihiin ee nagu salaamaysaan ama naguba habaaraysaan korkiinana ha noqdo ama korkiina ha ado, taas ku dhaha. Baabka axaadiidiisa way noo dhammaadeen. Dee kollayna macnahan guud baa waxa weeye iyada inooguba sugan oo ah dadka iyagoo ehlu kitaabka ahayd salaamtan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa taxiyadii dadka muslimiinta ah, waana ta aan soo maray in Ilaahay ku yidhi Nebi Aadam taas baa salaamtaada iyo durriyadaada, waana dadkii muslimiinta ahaa. Dadkan iyagu waxa weeyaan ahlu kitaabkii ama gaaladiina iyagu taas ehl uma aha. Bal markaa haddii iyagu ay salaamtii ay ku horeeyaanoo laakiin ay cibaaraadkan isticmaalayaan yar dadkii aan dee kolkol inta badan markaani u baraarugin garanahayn, laakiin dee habaarkaasa intanuun waxba idinkoon caayin, idinkoon cadho Ilaahay idinku dhacday lacnad iyo waxyaalahaas arrintaas aan odhan, dhaha un wacalayka waa hadduu shakhsi yahay ama wacalaykum hadday koox yihiin, intaa kuba dhaha. Intaas baa xadiidka iyada inooguba sugan. Kolley sharaxna si aragtaan qolooyinkiina sharaxaysa aad buu uba dheereeyey. Sababtuna waxa weeyaan halkan ruwaaddii xadiidka inoo warinaysay. Bal xadiidka hore Caaisha haddaan eegna calaykum oon wow lahayn baa kuba sugan. Nuskhooyinka Bukhaarina waa sida dhacday markaas iyo halkaa lafteeda dee waxaa xadiidka dambe inooguba sugan iyaday wow la socoto wacalayka laydhaah ama wacalaykum laydhaah. Bal taa ruwaaddu say u kala dunaayeen iyo siiqooyinka la yimaadeen ama ifraad ha noqoto ama jamac, wowdan iyo waxa wow la'aanta ayuu sheekhu raximahullahu tacaala dheereeyey. Bal laakiin xaasilku wuxuu noqonayaa uun ruwaaddii wixii calayka keliya un wow la imana iyo dee kan wacalayka yidhi kuwan wowda siyaadiyey baa waxaan kuwa kale aanay xafidin xafiday oo bal matalan taasba iyadu tahay. Xagga marka la eego wowdaasi ma jiraysaa mise waxa weeyaan marka ahlulkitaab salaam lagaba qaadayo, mise waa iyagoo culimmadu dee axaadiidta labada lafti ku kala yimi eegayay barhkood leeyihiin inay calayka haddaad tiraa wowdani waa tii xarfu cadfka ahayd, waxay ka dhigan tahay waxbay waxaa dee iyadoo leeyay idinkana macnaa waaye annaga iyo idinkaba waxaasi korkiina haba ahaadeen oo taas tashriig meeshii kuba jira haddii cadaf lagaba dhigo. Markaasay doortaan in calayka un la odhanaye, laakiin waxaan leenahay labada xaalaba kole dee axaadiistii inooguba yimaadeen in labadooduba axaadiistii bay inooguba sugan yihiin. Haddii arrinta laysku habaarayaa ay geeri tahayna dee iyaga iyo inagu waan u simannahay, labada qoloba way u siman yihiin. Kol hadday labada u siman yihiin waxa la yidhaaho imika wowdanba dee wax keenaysa taasi ma jirto.
Haddii bal waxa weyan calayka la yidhaahna, waa hadduu dee wax kale laba yimi oo calayka un la yidhaho, waxaase aday korkaaga ahaato, bal xadiis baa ku yimi. Dee aniguna saasaan idhi oo Ilaahay innaga waa inoo aqbalaya iyo iyagu, laakiin habaarkeenna waa u aqbalaya iyagu kol hadday dulmi ku socdeen. Dee ruuxa daalimkaa dacwadiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala dee taas maba aqbalayo, inooma aqbalayo. Ruuxii daalimka hadduu wax dulmi ahaan uu ku habaarayo, habaarkiisa Rabbi ma aqbalayo, ducadiisaasna maxal qabuul ma helayso. Markaa waxba taasi inagama qaadayso. Calaa kulli xaalin waxa weya dadka iyagu dee wixii lagu odhanayay taasba weeye. Haddii la salaamaya maxaa la odhan? Baab kale inoo dambeeya insha Allah, oo dee assalaamu calaykum waraxmatullaahi lama odhanayo, waana taxiyada ama alfaad kale waaba gaar weeye, alfaad kale gaar. Dee xadiidna waa taan xalay soo qaadnay, Saxiixa Muslim kuba suganoo Rasuulka Ilah yidhi: hadday idinla kulmaan idinku salaamtaa ku bilaabina, hadday dee idin salaamaanna wa calaykum tan ama calaykum taasaa laba odhan in bal taasba weeye. Waxaana la sheegayaa waa salaamtan sharciga. Bacd salaf baa lahaa dee salaamtu kol haddii waa shaygaa guudo waa lala imanayaa, afshu salaamadii bay soo gelayaan, laakiin axaadiidan baa taa inoo khaas yeelayso. Bal adigu dadka ahlu kitaabka jawaabtii loogu jawaabayay iyadii tan bay noqonaysaa, wa calaykum taa ama calayka taas bay noqon. Baabu man nadara fii kitaabi man yuxdaru cala almuslimiina liyastabiina amruhum. Wuxuu baabaysan yahay in sharaxna kolley waa aqrin doontaan oo dee qolooyinna kitaabka haystaa waa yar dheereeyey. Markuu assaamu calayka qabanayeyna, isagoo kitaabu dibi inay tafsiirku ku soo maray sheegay, ayaa aniga nuskhadayda waxaa dhacay halkaa markuu qabanayay on sadarka waqad taqadama tafsiiru sawmi, dee sawmna maahayna waa tafsiiru saami, halkaas asawmna ay taallo oo asaamunbay dee aad markaa ku saxan doontaan biidni illaahi. Baabu man nadara wuxuu baabaysan yahay bal ciddii eegtay ama aqriday fii kitaabi man shakhsi kitaabkii, waa wuxuu qoray shakhsi oo qoraalkii ah, yuxdaru loo baqanayo cala almuslimiina, muslimiinta umuurihiisiiyo waxyaalaha looga digtoonya ama inay dhibi ugaba timaado kitaabkan dhibi ugu sugantay muslimiintii lagaba baqanayo, ninkii aqriyey isagoon dee ruuxii kaba idan qaadan, liyastabiina amruhu, si arrintiisu ay u caddaato, taas buu baabkeediiya. Manaa kolley athar baa soo arooray Abu Daa'uud iyo kuba sugan oo ah ruuxuu waraaq ruux kale qoranayo ama kitaabkii ruuxa eega isagoon ruuxii uba fasixin, nin naar eegaya ayuu laba mid yahay. Sanadkiisu waa daciif, oo macnaa waxa weeye dee isagu hadday wax siri ugu jireen iyo waxyaalo inuu ruuxuun halkaa ka eego oo waxyaalahaas isaga dee ma laha, waa taas taasaa soo aroortay. Baabkan muxuu u dhigtay? Haddii bal taasi si guud haba noqoto oo wax guud haba noqotee, laakiin arrintan ruuxan waraaqdiisan iyo kitaabkiisan iyo waxa ku qoran wax ay noqonayso mafsada iyo dhibi dadkii muslimiinta ay uguba sugan tahay, oo dee aqrinta la aqriyee la arkana mafsadada lagaga badbaadaya hadday tahay, xadiidkaas ama aharkaasi meeshii ma imanayo. Dee waa si mafsadada looga badbaado, waa la eegayaa, la arkayaa, la aqriyayaa, taas ba ay baabkeedto wixii laga baqanayay inay dadka dhib muslimiinta ay dhib u leedahay. Bal xadiidaynu hore u soo maray kolley dee meelahaas tafsiirna Suuratulmumtaxinan kuba soo maray, oo waxa weeyaan taas waxaa kaloo dee ah maqaazi iyo taasna waan kuba soo maray, ayuu imika halkan noo keenayaa. Sharax badanna sheekhu ma yeelanayo raximahullah. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadaanaa Yuusuf ibnu Buhluulin qaala xadaana bnu Idriisa qaala xadaanii Xusayn bnu Cabdiraxmaan can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Asulamiya can Caliyin radia allahu canhu qaala annahu qaal. Rijaasha inta kaleo dhammi waa rag kitaabka ku soo noqnoqdaynu hore u soo maray. Ibnu Idriiskana waa imaamkii Cabdullaahi ibnu Idriis weeye, laakiin ninkan sheekha Bukhaariya Yuusuf ibnu Buhluul ba'duna way damisantahe, ba'du ma fadxisna, sheekhaana dabdinaya. Waa nin asalkiisu Ambaar meeshii la odhanayay Ciraaq ku taalaya, laakiin markii dambe Kuufa degay. Waa nin dadkii lagu kalsoonaa kaba mid ah ee dadkii atbaacu taabiciinta la kulmayna kuwii ugu waaweynaa, dabaqada ugu waaweyn. Laakiin kitaabka Bukhaari waana nin hiqaan leenahay. Horta Bukhaari mooyaane kutubtan kale lixdaa midna kuma laha riwaayo, waa keligii, waa afraadda Bukhaari.
Arrinta kale jirtana Bukhaari xadiidkan unbuu ku leeyahay, halkan ayuunbuu ku leeyahay, meel kaloo kitaabka ka mida oo uu ku leeyahay ma jirto. Waana faa'iido uu imaamku raximah llahu tacaala sharaxa. Dee intaa waa hiqo iyo waa atbaacu taabiciintii kuwii la kulmay kuwii ugu waaweynaaye, intaas ma halka idinkuma sugnee, laakiin waa inta kitaabka Taqriib kuba sugane, waa waxyaalahu halkan inooguma faa'iideynaya. Waa Yuusuf ibnu Buhluul. Wuxuu yihi Cali bnu Abi Daalib: bacahanii waxa i diray rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa aniga i diray, iyo wa Zubayra bna Alcawaami, Zubayr ibnu Alcawaam, iyo wa Abaa Marhadin Alghanawiya, ninka Abaa Marhad ee reer Bani Khani ama Alghanawi. Saddexdayadaas farday fuushanaayeen, wa kullunaa faarisun, dhammaantayana fardaanu fuushanayn, fursaan baanu ahayn. Iyuuna diray. Faqaala wuxuu uhi: indaliquu, taga, socda, waa dariiqii Makay u baxayaan, xataa ta'tuu, ilaa ka tegaysaan oo ka gaadhaysaan Rawdata Khaakhin, waa meel ay garanayeen iyaguna, Rawdata Khaakh meeshii ahayd, ilaa ka gaadhaysaan socda. Fa inna biha, meeshaa waxaa ku sugan imra'atan, haweeney, min almushrikiina, gaaladii ka mida, macahaa, maceeduna ay tahay oo sida saxiifatun, waraaq, waraaq reer Maka loo dirayo oo min Xaatib ibni Abi Baltacata, waa saxaabi jaliil oo reer Badara, Xaatib ibnu Abi Baltaca ka socota, ilalmushrikiina, gaaladiina uu dirayo, taas gaadha. Macnaa waxyigii baa ugu yimi. Haweeneedina waa haweeney Madiino timi, muslimad bayna haddana way noqonayso, xaggii Makay kuba noqonaysay. Waqtigaasna waa waqtigii loo ambabaxaya ama dee ay dagaal Fatxu Maka, intay cahdigii buriyaan Fatxu Maka. Rasuulka Ilaahayna Ilaahna waa weydiistay, waana ta uu doonaye inaan war la helinoo, waayo hadday sii diyaargaroobaan oo beytka dhexdiisii lagu dagaalamo dhib baa dhiciye. Ilaahay intuu dee waxa weeyaan maqalkooda ka xidho wararkii iyo akhbaartii, inay dee iyadoo la dul joogo un oonay markaa wax furso u furanba aanay jirin, dee inay isdhiibaan oo halkaasna dadkiina ay ku badbaadaan, daartiina daar islaam ay noqoto. Waa tii rasuulka Ilaahay markaas oo xataa markaa hore uu ambabaxayey, bal dee muu sheegin xagga loo ambabaxayo iyadoo loo diyaarinayo sahayd iyo wixii ay dhacday. Xataa Abubakrin radia allahu canhu inuu gurigii yimi, yidhi Caaisha weydiiyu, yidhi: rasuulka Ilaahay xagguu u ambabaxayaa? Tidhi: war uma hayo xagga uu ambabaxayo. Markaa taas bay hadda markaasaa xaaladaas baa waxaa dhacay, saxaabigan baa waraaq qoray, reer Makuu u qoraya, waxa ku qoranna waan arki doonaa. Waxyigii baa yimi oo markaasuu rasuulka Ilaahay saddexdanee fursaantii ahaa buu diruu yidhi: haweenaydaa u tago, iyadii waxba lama yeelayo, waraaqda ka soo qaada weye, waraaqday sido ka soo qaada. Qaala wuxuu yidhi, dee halkii bay socdeen iyadoo fardii ay markaa ay fardahoodii ay dee saaran yihiin. Fa adraknaaha, halkii ayaanu ku gaadhnay, tasiiru, iyadoo socoto, calaa jamalin laha, awr ay leedahay fuushan, xaysu meeloo qaala lana rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, markii rasuulka Ilaahayna yidhi halkaas Rawdata Khaakh ayuunbay ugu tegeen. Way socotaa iyadu, socodkeedii bay ku jirtaa, makay ku sii socotaa. Qaala wuxuu yidhi Cali: qulnaa, waxaanu yidhi: ayna alkitaabu aladii macak? Waraaqdaad waday mee? Kitaabkaad sido ama waraaqday macaaga ahaatay meeday, keen. Qaalat waxay tihi: maa macii kitaabun, anigu wax alla waxaan wadaa ma jirto, wax kitaaba iyo wax waraaqon sida ma jirto. Fa anakhnaa biha, raaxiladii bay dee iyagina dhaadhacee, intay qabteen hoggaankiibay tu'iyeen, awrkii ama awrkii ay fuushanayd bay fadhiisiyeen ama ay tu'iyeen. Fabtaqaynaa, markaa alaabtii ay wadateen dee u rarnayd ayaa wuxuu ihi: fabtaqaynaa, waan doondoonnay waraaqdii iyo kitaabkii, fii raxlihaa, alaabteedii baanu ka daydaynay. Famaa wajadnaa shay, niyadna waa tan dafirsan, waxba maanaan helin. Qaala saaxibaaya, labadii kalea yidhi, waa Zubayr iyo Abumarthade, maa nara kitaaban, dee waxay sida ma arkaynaba. Markaasaa qaala wuxuu yidhi Cali, Cali baa wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, laqad calimtu, anagu waxaan ogahay, maa kadaba rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay inaanu been sheegin. Markaasuu yihi: waladii yuxlafu bih, Ilaah lagu dhaartaan ku dhaartee, latukhrijinna, tukhrijiina bay haydoo dee markii nuuntan nuun tawkiidku ay raacday baa xarfihii qaar go-een, oo latukhrijinna, waad soo saari doontaa. Markaa takhrujanna maaya, waad soo, macnaha waa min alikhraaj, tukhrijiina ayay ahayd oo dee waa khitaabkii ya-dii marka la eego haweeney lala hadlayo ya-dii geli jirtay. Markaas dee markii nuunta nuun tawkiidkani ay gashay baa ya-dii ay dhacday xarakada, laakiin kasradii si ay meeshayna ka maqantahay u tilmaanto ayay baaqi ku tahay. Latukhrijinna alkitaaba, waraaqdaad sido waad sidaaye waad soo saari, aw la ujaridannaka, ama waan ku qaawin, dharkaan kaa dhigi. Labada mid weeye kala door, inaad waraaqda soo saarto Meel kale ku xasaysee iyo ay ku qarisay ama iyo inaan dharka kaa dhigo. Qaala wuxuu yidhi Cali, falamaa ra'at, markay artay, aljidda mini, dhab in aanay arrintaas iga tahay, ayay ahwad fidisay biyadiha, gacanteedii, ilaa xujsatii, halkan guntigeedii, halkaas iyo intaa dulcoodii wixii ay guba jireen ayay gacantii ku fidisay. Wahiya muxtajisatu bikisaa, waxay intaa hoose kuba xidhnaydna kisaa waa maro ayay ku xidhnayd. Fa akhrajat ilkitaab, malaha riwaayaadka qaarkood inay tamaa ka soo dhex saartayna waaba yimaadeen. Kitaabkii waraaqdii bay soo saartay, waraaqdii bay soo saartay. Qaala wuxuu yihi fandalaqa, iyadii la iska sii daa, ha iska socoto, wax ku qoran iyadooba may ogeyna, rag magacaaban oo nimankii Quraysh ahaa ayaa dee waraaqda ay u waday gaadhsiinayseen. Faintalaqnaa bihi, kitaabkii waa alkitaab, waa wixii maktuubka ahaa, dee waa waraaqdii ayaan waxa weeye la tagnay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi markaas, inay markii horeba waxyigii baa ugu yimi inuu Xaadib waraaqdan diray, la aqrina wixii kuba sugnaa. Xaadib baa loo yeedho, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray? Waayo waxaa ku sugan rasuulka Ilaahay xataa hadduu keligii idin yimaado iskama daafici kartaanoo taasoo hadallo dee markaas ayuu ku qorqoray umuurihii ahaa, waa nooc dee jaasuusnimada ah. Ma xamalaka yaa Xaadibow calaa maa sanacta? Xaadibow, maxaa kugu kalifay, kugu xambaaray waxaan aad samaysay? Qaala wuxuu ihi, Xaadib baa odhanaya, maa bi iguma sugnaanin ilaa an akuuna, inaan ahay uun mooye, mu'minan billaahi wa rasuulih, mid ilaah iyo rasuulkiisii rumaysa. Macnaa waxaan maaha waxaan u sameeyey gaalnimo, irtidaad, munaafiqnimona maan u samayn, xaaladaydu waa inaan ahay ku ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan. Laakiin maxaa waa bashar arrintii, wamaa hayartu, waxmaan bedelin, wamaa badeltu walaa badeltu, waa isla mid, ina diinkaygii iyo iimaankaygii iyo waxaan wax ka bedelay ma jirto. Waana raggaa dee hore u islaamay, isaga Quraysh muu ahayn oo umuu dhalanay, laakiin waa degenaa Makee. Markaasaa muxuu yidhi, waa arrintan waa noqda un ku soo dacfi. Aradtu, waxaan doonay, rasuulkii Ilaahayow, an takuuna lii, inay ii sugnaato, cinda alqowmi, nimankaa Quraysheed qowmka agtooda, yadun, abaal inay iigu sugnaato. Yad waa gacan oo abaal dee aan u galay, oo yadfacu llaahu, Ilaahayna markaa ku daafaco abaalkaa iyo yadda, biha ay bi haadihi alyad, iyo abaalka aan u galayo, can ahli wa maali, ehelkayga iyo maalkayga halkaa joogeen ehel lahayn, qaraabo meesha ku lahayn, Ilaahay ku ilaaliyo. Walaysa ma ahani min asxaabika, asxaabtaadan hunaaka halkaas ku sugan ama dee kuwan jooga muhaajiriintii buu leeyahay, khaasatan Quraysheed, ilaa oo uu ahaaday uu jiro axad iyaga kaa midi, walahu waxa u sugnaaday man yadfacu llaahu, cid Ilaahay ku daafacayo oo bihi, waa mankaas weeye isaga, can ahli ehi wa maalihi, ehelkiisa iyo maalkii. Macnuu waa maxay? Waa arrintan dee isaga ku timi oo nin la degan buu ahaa Quraysh aan ka dhalan. Isagii hadduu soo hijroodu islaamayna, xoolana meeshii way kaga dambeeyaan, ehelna way kaga dambeeyaan. Marka wuxuu leeyahay markaas wuxuu arkay inaanu dadkan kale muhaajiriinta la midayno, iyagu haddii ay ka yimaadeen oy ehel iyo maal xataa uu ka dambeeyo, dee tolkood baa meeshii jooga, ilmaadeeradood iyo qawaraarahood iyo dad aan soo islaamin oo meeshii joogo, xoolahoodii looma dhowaanayo, cidima taabanayso. Anigu wuxuu leeyahay cid kuma lihi, markaa hadhow ehelkaygii iyo maalkaygii daafacda oo ilaalisa oo markaa malihi. Markaasaa waxaan doonay inay tani waxay ii noqoto dee abaal ay ii hayaanoo hadhow lii la badbaadiyo ehelkaygii meesha joogay iyo maalkaygii meesha joogay, ee laakiin ina gaalnimo iyo nifaaqnimo waxaan umaan samayn. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi, ruuxana dhabunbay ka ahayd arrintaasunbaa kuba timi, ee de waa qalad ka dhacay iyo zallo, ee nifaaq iyo irtidaad toona may ahayne. Sadaqa, run buu sheegaye. Falaa taquuluu lahu ilaa khayran, wanaagu mooye wax kale ha ku odhan, hadal xun ha ku odhanina. Dee arrintuna waa arrin yar maaha, waa arrin weyne, laakiin wanaag mooye iyo khayr mooye wax kale ha ku odhanina. Qaala Cali bn Daalib oo xadiidka warinayay baa inoo wada hadalkii. Faqaala Cumar bnu Lkhadaab, Cumar ibnu Lkhadaab baa wuxuu yidhi, dee shiddadiisa aynu garanayno iyo ad adaygiisa xaggaa diinta, inahu qad khaana Allaha warasuulahu waalmu'miniina. Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay buu khiyaansaday, rasuulkiisina waa khiyaansaday, mu'miniintiina waa khiyaansaday. Ee fadacnii idaah, ii fasax weeye, idaah oo fa adriba cunuqan, luqunta ka gooyo, idaah oo ii idan buu leeyahay, ninkan aan dilaya waa ninkaa dee khaayinka ah. Qaala Cali baa wuxu uhi, faqaala rasuulka Ilaahay baa yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Yaa Cumaru, Cumarow, wamaa yudrika, maxaa ku ogeysiiya, maxaad ka og tahay weeye? Lacala Allaahi, Ilaahay waxaaba mudan yahay Ilaahay qad iطalaca inuu daalacday calaa ahli Badrin, reer Beder. De waa dagaalkii ugu horreeye gaalo iyo Islaam ay kulmeen yowma Alfurqaan, dadkii iyagu xaadiraya waa asxaabta kuwii uguba fadli badnaa, taasba weeye, horeynu taa u soo maray. Marka in Ilaahay iyaga xaggoodii intuu eegay ama daalacday, faqaala uu yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, faqad wajabat lakum aljanna, janna idin waajibtayoo. Macnaha haddii qalad ka dhaco, haddii dembi ka dhaco, saabiqo weyn bay leeyihiin, camal weyn bay leeyihiin oo camalkaa lagaga dhaafayo, camalkaasi sabab u noqonayo in dembigoodii laga dhaafo, kafaaro u noqonayo, taas baaba jirta. Waayo waa halkaasoo dad janna u waajibtay weeye. Qaladka ka dhaca iyo zallada iminka sanoo kale kaba dhacda ee dembiga ka dhacana, dee waxaa meeshii jira ajrigaa weyn iyo Ilaahay oo dembigoodii dhaafay iyo ridwaanta ay kulmeen baa isagii kafaaro u noqonayo, dembigii lagaba dhaafaya. Qaala wuxuu yihi Cali: fadamacat cayna Cumara, Cumar baa ilmeeyey markaas, isna waa reer Badaru une. Wa qaala wuxuu ihi: Allah warasuuluhu aclam, dee Ilaahiy rasuulkiisa taa og, anugu ma hayo. Maxalu shaahidku imika xadiidka hore inuu soo maray in sanadkiisa ninka ku sugan waa taan soo sheegnay, sanadkuna guud ahaanba waa reer Kuufa. Dee Calina waa markii dambe waqtigii radia allahu canhu khilaafadiisii halkuu degay ee maqar iyo caasimadba u ahayd, iyadna Kuufay ahayd oo dhammaanba waa reer wada Kuufa. Marka Yuusufna markii dambe uu degay aan sheegno. Marka bal xadiidka waxa iyada tay inooguba sugan arrintan uu baabaystayoo dee bal dadka ama laga baqanayo dhib muslimiintii xaalkoodii inuu yahay, haddii waxoodii la eego, la hubsado waxay qorayeen iyo waxyaalahaas la eego, si mafsadada weyne kaba ratimaysa meeshii looga saaro, dee taasi waa shay bannaan, bal madluuba ayay noqonaysaa, taas bay madluub noqonaysaa. Arrinta kale jirtee dee Cali uu haweenaydii uu ku yidhi dharkaaba kaaba dhigina, dee arrintan weyn baa jirto, waa kan Rasuulka Ilaahay tan loo sooba waxyooday, iyadiina wixii way qarinaysay. Marka haddii saa lagu daayana mafsado weyn iyo madaro weyn baa kaba imanayso haweeney. Markaa in dee cawradeedii la ega markay daruuro aan laga maarmayna ay jirto, iyadina taasi waa iyada ta meesha taallo iyada inooguba sugan balwaaye. Marka hadalkan Cumar uu yidhi iyadoo Rasuulka Ilah yidhi laa taquluu lahu ilaa khayran, haddana uu yidhi aan ii fasax aan dile, dee waxaabay leeyihin waxa suurtagala inayn Cumar aanu hadalkaa hore maqlahayn, hadalkaasaa horreeyey inaanu maqlahayn, iyo inay markaa shiddadiisii uu diinta Ilaahay ku adadkaa ay markaas dee hadalkan ay keento, uu arkay ruuxii xataa isagoo dee ahlu khayra ama taasoo kale aan wanaag un mooye hadal xun aan la maqashiinayn, wixii ciqaabee ku waajibtay ama haddii xadi ku waajibtay ama dembigu wixii uu geysanayay haddii loo ciqaabo ama la mariyo inaanay taasi hor joogsayn waaba isagoo arkeen. Calaa kulli xaalin wixii baabka inooguba baabaysnaa waa taa, xadiidkuna kolley dee horeynu umuuro kale uguba soo marro uu inoo faa'iideynayeen. Baabun kayfa yuktabu ilaa ahlilkitaabi, dad ahlu kitaaba oo nin gaalaad waxu qoraysaa, dee waraaqdii la qorayeyna waa tan oo in salaamtii baa la socota oo salaam baa la isugu qoraa. Waa tan aan aragnay haddii jawaab ay noqoto in wacalaykum ama calayka uun lagu gaabsanayo. Bal haddaba haddaad u qorayso ruuxu wuxuun idinka dhaxeeyaan oo dadka ahlu kitaabka aad waraaq u qorayso, dadka calaaqaad baaba kaba dhaxayn karaa, seebaa loo qoraya kitaabkii? Muxuu noqon salaamtii? Seebaa loola imanayaa? Bal salaamtii dee meeshii ruuxii wax loo qoraya waa la salaamaya, waraaqdii waa lagu salaamayaa, tiibaa baabkeedii uu yahay oo kayfiyadeedu say tahay. Xadaثna Moxamed ibn Muqaatilin Abulxasani qaala akhbarana Cabdullaahi, waa imaamkiina Mubaarake, qaala akhbarana Yunusu can الzuhriyi qaala akhbaranii Cubaydullahi bnu Cabdillahi bni Cutbata ana bna Cabaasin akhbarahu ana Abaa Sufyaana bna Xarbin akhbarahu ana Hiraqla. Xadiidku waa xadiid isagoo aad u dheeroo cashar keligiiba ahaa aynu soo maray, oo dee isagoo aad u dheerba taasoo dee bedel waxyina waan kuba soo maray, waxaan filayaa tafsiir suurata Ali Cimraanna waaba kuba soo maray. Marka isagoo go ka soo qaadqaatayna waan soo aragnay, inta maqsuudka unbuu ka soo qaadnay. Waa xadiid aad u dheeraa oo kolley dee waxyaalo badanoo kala duwanna kulansaday. Haddaba Abaa Sufyaan ibnu Xarbiba Ibnu Cabaas buu u warramo, wuxuu yidhi ana Hiraqla, ninkii reer Ruumba xukumayey, waa magaciisii, dee Qaysar waa laqab boqortooyo oo wax kastoo nin kastoo boqor u noqdoba Qaysar waa la odhanaya. Kani kii waqtigii Rasuulka Ilaahay joogay Hiraqli baa magaciisu ahaa. Ana Hiraqla ayaa arsala diray ilayhi, ilaa Abi Sufyaana, fii nafarin, isagoo koox Dhexdood ku sugan ama ka mida min Qurayshin ayuu cid u soo diray. Wa kaanuu waxay ahaayeen tujaaran bishaam, dad baac mushtari oo Shaam markaa tijaaro u joogay. Fa ataw, way u yimaadeen. Kolley dee xadiidka badankeennu waan aragnay, qisadiisna dee waa kaa cashar lan buu keligii qaadan lahaa haddii weliba cashar keliya lagu dhammeeyo. Laakiin waxaa inta yare hore waxaan ayuunbaa aan dee wax isaga caddaynaynaaye. Markii sanadii lixaad aakhirkeedii suluxii Xudaybiya dhacee, Quraysh iyo rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh heshiiskuu dhex maray muddo in dagaalka la joojiyo oo dee laysmarkaa dhex maro, hudnadii ay dhacday. Manaanu cumraysane uu laabmay. Waqtigaa uu laabmayba rasuulka Ilaahay wuxuu diray waraaqo uu u dirayo dadkii madaxda iyo boqorradii isagoo diinta ugu yeedhaya. Najaashi waa u dirayoo, Kasrihii reer Faaris waa u dirayoo, iminka Muqawqiskii markaa Masar ka talinayeyna waa u dirayo, ninkan Heraqliye reer Ruum boqorkoodii ahaana waraaq buu u diray. Waraaqdii rasuulka Ilaahay baa soo gaadhay. Markay soo gaadhay ayuu doonay bal waraaqdii waxa ku qoran aragyi ama waa og yahaybe inuu bal rasuulkii Ilaahay dee cid dadkii isaga ama reerkooda ahaa ka warsado. Bal wuxuu yidhi cid qolooyinkaas kaba mida ama isaga reerkooda kaba mida iyo dadkaas carab ii doona. Abu Sufyaan iyo ina markaa waa la isdhex marayo, jidkiina waa u furmay markay muslimiintii la heshiiyeenba uu u furmay isagiyo dad kaloo wada socda oo Maka kaba yimi, baacmushtari uba yimi, markaa iyagu Ghaza joogay ayaa isagoo Ximse magaalada la yidhaah ka yimi oo laakiin Qudus yimi ayaa la soo helayoo iyagiibaa deeta loogu keenay Eliya ama Qudus baa loogu keenay, Baytulmaqdis baa loogu keenay. Markaasay ahayd Abu Sufyaan markan uu warramayo, waxaanuu ka warramayo muslimba ma ahayn, muu islaamin, isagaana dee ugu dhowaayo waa kii waraysi dheer buu la yeeshay, uu rasuulka Ilaahay xawaashiisa weydiiyey, isna wixii run buu kaba sheegayay. Nuqdo yar buu yidhi taasaan waxyar dhexgeliyey yidhi, waxaan u diidaya been waa ka sheegi lahaye, waa nin odayo in hadhow marka Maka iyo lagu noqdo dhulkii la yidhaha beentaasuu sheegayo, taasi ceeb ay ku noqotay iyo sharaf dhac, tiibuu u diidayoo dee runtan buu kaba sheegayay, intaanu soo islaaminna way ahayd. Ibnu Cabbaas buu haddaba isagoo dhan ugaba warramay. Iminka maxaa inoo taalla un rasuulka Ilaahay waraaqdiisii maxaa ku qornaa, muxseebaa islaamtu ahayd intaa weeye. Ama dee qisada kale waa qiso dheer. Fadakara alxadiida, xadiidkii oo aada u dheer buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi, waayo dee Abu Sufyaanna xagga horuu soo joojiyey, raggii kalena xagga dambuu joojiyey Carbeed. Markaasuu ku yidhi hadduu beenii sheegay idinku ku beeniye oo dhaha waxaasi run maaha, taas buu iyaga kuba yidhi. Bal markaas dee nimankii asaaqifadiisii iyo kuwii badaariqadiina way fadhiyaanoo majliskii waa buuxaaba. Markuu waraysigiisii dhammaystay, wixii uu Abu Sufyaan yidhi wixii uu kaba jawaabayey ayaa deeta uu yidhi waraaqdii bal uu rasuulka Ilaahay soo qoray buu dalbo. Uma dacaa, wuxuu dalbay bikitaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waraaqdii uu soo qoray ee isaga uu soo qoray. Fa quri'a, ruux qaariya aqriyey. Maxaa waraaqdii ku qornaa? Fa idaa fiihi, waxaa kuba sugan bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wuu diray oo dee kitaabkiina iyadoo ahlu kitaab loo qorayay ahaydbe, laakiin bismi illaahi araxmaan iraxiim waa kan rasuulka Ilaahay uba qoray oo dee iyagu laakiin markan dambe kitaabkiisa waa dhowray, bal waa muddo dheer baaba la kala dhexli jiraa la yidho ay hayn jireenbe. Marka muxuu qoray? Min Muxamadin Cabdillaahi wa rasuulih, isagaa isku bilaabay. Muxuu ka socdaa waraaqdani ay ka socotaa ama kitaabkani? Muxamed oo ah addoon Ilaah iyo rasuulkiisii. Xaggay u socotaa? Ilaa Hiraqla cadiim Ruum, ninkii Hiraqla ee nimankaa reer Ruumkii ugu weynaa ahaa, melikiyo kamuu cabirine ba ayuu waraaqdina ay ku socotaa. Intii maqsuudku waa intan: assalaamu calaa man itabaca alhudaa, ama bacd. Salaamtiisee buu ula yimi? Assalaamu manaa nabadgelya waxay ahaatee calaa man itabaca alhudaa, hanuunka ruuxii raaca ama dariiqa toosan raaca, kaas baa nabadgelya iyo salaami ay ahaatay ama badbaada korkiisa ahaatay. Wixii kale kitaabku inooguma sugno, dee waa rasuulka Ilaahay dacwadii ugu yeedhaya islaamnimo. Hadduu islaami waayena dadka isaga atbaacdiisee dhan ee iyaguna islaamnimada ka joogsayay dembigooda inuu isagu dusha u ridanayo, bal markaa taas bay ahayd. Qisadna way dheer tahay. Bal xadiidka maxaa iyada inooguma sugan? Ahlu kitaabkii haddii dee waraaq loo qorayo ama ruux haba noqoto ama se jiha rasmi ha noqoto ama ruuxe, dee assalaamu calaykum waraxmatullahi sida muslimiintii looguma qorayo, laakiin waa salaamkan qaydan oo assalaamu calaa man itabaca alhuda ama se wax la mida un assalaamu calaa man tamasaka bilxaq iyo wax laba mida, taas bay qoraalku noqon. Marka intaasi ma aha siiqadii dee imaka Iyagii haddii dee ay xaqa raacaan unbay markaa ducadan iyo badbaadadan dee loogu ducaynayaayo. Markaa taasaa loo qoray, rasuulka ilaahina waa si u qoray ee iyagii uguba qoray assalaamu calaa man itabaca alhudaa. Markaa ahlu kitaabkii marka wax loo qoraya haddii salaam loo baahdo dee taas bay noqon, taasay noqonaysaa. Baabun biman yubda'u fi lkitaabi. Weli waxaan ku jirnaa kitaabkii iyo waxyaalo. Iminka wuxuu inoo soo dhigay dee bal ciddii kitaabkooda ay ahayd inaanay dhibi kuba sugnayn, iyadoo wuxuu ay ahayd hadday sirba uba ahayd in la daalacdo, la ogaado, la furo, haddii dhib iyo mafsado lagaba baqanayu inoo horraysiiye. Tan wuxuu inoo qoray bal marka wax loo qoraya seebaa loogu qoraya, waa salaamtii. Iminka markaan waraaqa isu dirayno, tani waa wax caama, ahlu kitaabkii maaha, waa wax caama. Haddii aad cid waraaq u qorayso, dee kolley ciddaad u qoraysayna magaciisii baa la sheegaa, ruuxan dirayana magaciisii baa la sheegaa. Dee waxaa laga yaabaa waqti kasta iyo casir kasta inay iyada iskaba leedo. Laga yaabaa in marka inagu inta lagu horraysiiyo ruuxii loo dirayey, ugu dambayn marka hadalku dhammaado ruux magaciisii xagga hoose ka saxeexo ama uu kuba qoro. Laakiin bal waa tan waxyaalihii inoo soo arooruu eegayaayo. Marka waraaq la qorayo, ma ruuxan qoraya ayaa isku bilaabaya oo min fulaan odhanaya, mise ka isagu loo qorayo ayaa lagu bilaabaya, la horraysiinaya, waxaa la dibdhigayaa markaa kan isagu qoraya? Tiibuu baabka u dhigtay oo wuxuu idhi biman ayaa yubda'u lagu bilaabayaa magaciisa filkitaabi waraaqdii. Kitaabku halkan waa bimacna almaktuub, waa waraaqdii la qorayay, wixii la qorayay yaa lagu bilaabaya. Marka imaamku wuxuu uhi raximah llahu tacaala: waqaala laythu xadaanii Jacfar bnu Rabiicata can Cabdiraxmaan bni Hurmusa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam annahu dakara. Waa xadiid aada u mukhtasara, isagoo dheerna aan kafaalo iyo cidda markaan halkan eego, dee ruux hadduu ruux damiinanayo baabkii uu dhigtay axkaamtiisa aan ku soo aragnay ay noogu soo horreeyey. Waana halkaasa mucallaq buu, halkana waa mucallaq. Halkaasaa imaamku sheegay cidda iyadoo mawsuula wariso. Mucallaq waxay ka dhigan tahay Bukhaari Layth ibnu Sacad lama kulmin, kolkol labaa u dhaxeeya, hadduu ugu yaryahayna ruux baa u dhaxeeya. Muu sheegin ciddii uu kaba maqlee Layth, laakiin siiqata jasmin waa gooyey oo hadalkani waa hadalka saxiixa Layth bay ka dhigan tahay. Sanadka intiisa dambena waa dadkii dee saxiixa ayay. Marka mucallaqnimadu waa taas. Kitaabkana way kuba badan tahay, walow inta badan meelo kale inuu ku xidhiidhiyo waxyaalahan uu kitaabka dhexdiisa saasun ugu yimi aanu marna xidhiidhin ilaa 160meeyo ayay noqoneen. Laakiin kolliba mucallaqaadkoo kun kaba badan, Xaafid Ibnu Xajar baa kitaabkiisa Taqliiqu Tacliiq, waxa weeyaan weliba sheekhyadiisii oo nool uu alifay, hortiinaha noocaa laba alifin oo imaka haddii ilaa shan mujalad ku madbacaysan, ayuu umuurahaasoo dhan dee sanadkaasi wixii halkii dhammaynaysay ayuu ku wada sheegaa. Bal markaa in wuxuu yidhi haddaba Abu Hureyra rasuulka Ilaahay buu ka warinaya annahu rasuulka Ilaahay dakara wuxuu hadal qaaday, uu xusay rajulan nin min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ahaa, oo akhada qaaday khashabatan qori buu soo qaaday qori, fa naqaraha uu dalooliyey qorigii, fa adkhala fiiha wuxuu geliyey oo uu halkii daloolkii ku riday alfa diinaarin 1000 diinaar. Waa dahab, waa lacag aad u badan oo qaaliya. Dee imanka marka la eego intan xataa diiwaanu zakaadku markay soo qiimaynayaan waxyaalo, 20kii midqaal 20 diinaar bay ahaydoo diinaarku wuxuu dhigmayay 4 giraam iyo rubuc. Dee imaka marka miisaankan la eego 4 giraam iyo rubuc markaas eego garaamkan imaka dee laba isticmaalo ayaa halka diinaar uba dhigmayay. Waa xoolo aada u badan. Iyo wa saxiifatan waraaq, halkan weeye innaga maxalushaahidkee, waraaqdaasoo minhu xaggiisa ka socotay oo uu dirayo ilaa saaxibihi, saaxibkiisa u dirayey ayuu u dirayay. Wa qaala Cumar ibnu Abi Salamata can abiihi can Abi Hurayrata, waa sanad kaloo xadiidku leeyahay. Cumar ibnu Abi Salamana Bukhaari halkan mucallaqa ayuunbuu ku leeyahay, xagga hoosena wuxuu leeyahay waa nin saduuq oo dacfi uu kuba sugan yahay, waayo Bukhaari tacliiqan iyo halkan unbuu leeyahay. Kolley Madiine ayuu qaadi ka ahaa. Xagga marka la eego xifdigiisiiya bay waxyaale ay jireen. Bukhaari waa tacliiqun, asxaabu sunan alarbaca Muslimna kumaba sugno. Kolley waana nin dee Quraysha, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa awow u noqonaya, oo waxa weeyaan waa 132kii waqtiyadii labadii dowladood, dee kala guurkii labadii dowladood, Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintii oo dee ay waxyaalo badani ay dhaceen oo kale, dadkii waqtiyadaa la dilay ayaaba kaba mid ahaayeen. Ninkan ayaa muxuu yihi can abiihi can Abi Hurayrata qaala nabiyu sala allahu calay wasalam, waa xadiidkii un halkii naqaraha najara waa naqaro uune, wuxuu dalooliyuu qoray khashabatan qori ninkii, fajacala almaala maalkii oo 1000-kaa diinaar ahaa buu dhex dhigay fii jawfihaa qoriga dhexdiisii, dee waanu ku xidhay meeshii.
Wa kataba ilayhi, ninkii lacagta lahaana wuxuu u qoray saxiifatan, waraaq. Intan baa maxalushaahidku ay tahay. Muxuu qoray? Min fulaanin ilaa fulaanin, isagaa isku bilaabay. De waa taa rasuulkii Ilaahay baan aragno, min Muxamadin Cabdillaahi wa rasuuli ilaa Hiraqlo, isaguu iskuba bilaabay min fulaanin ilaa fulaan. Waxaa laga yaaba dee dadkan ama saabiciinta ama aan kitaabka intiisii hore arag, xadiidku waa xadiid dheer oo kitaabka ku sugan. Kolley waxyaalo lagu cibro qaatana waa akhbaartii reer Bani Israa'iil, laakiin rasuulka Ilaahay baa ka warramay waxyaalaha in reer Bani Israa'iil arrimahooda ahee sharcigeeduna xikaayadooda uu kuba yimaado ama lagaba warramo iyadoo la sugayo oon wax laga sheegayn la radiyahayna. Dee waa taa ay ka cabiraan sharcun waa sharcu man qablanaana sharci bay noo noqon markay xaaladu tan oo kale tahay. Laakiin haddaan suurada yar eego, markaa suurada haddaan yar eego, ninkani nin reer bani, laba ninoo reer Bani Israa'iil ahayd, nin baa nin kale lacag ka amaahday. Markii uu lacagtii ka amaahanayey ayuu yidhi: "Waxaad keentaa cid markhaati inoo noqoto, Ilaah baa dee markhaati inoogu filan," buu yidhi. "Haddaba cid ku damiinata keen," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Kafaa billaahi kafiilan, Ilaah baana iyadana inoogu filan dee kafiil." Ninkii waa aaminay oo lacagtii buu siiyey, 1000-kaa diinaar bay ahayd. Waqtina waa lagu ballamay. Ninkii waa dhoofay, bad buu weydaartay oo dee bad buu maray. Markii waqtigii dhowaaday ayuu yimi halkii xeebtii, doonni ama markab soo qaado xagga ninkii soo gaadhsiiya, lacagtiina waa hayaa, waa waaye, waqtiina waa gaadhay. Waana ninkaa lahaa kafaa billaahi kafiilan iyo kafaa billaahi shaahidan. Muxuu sameeyey? Qorigan buu qaaday. Qorigan markii uu qaaday ayuu lacagtii ku guray oo dhan, waraaqdana uu qoray, uu leeyahay waa saa iyo saa iyo warkiisii ugaba warramayo, isagoo Rabbi ku kalsoon ayuu baddii ku tuuray. Ninkii kalena waa sugayaa waqtigii oo isna waa soo baxay isagoo le bal in cid timi iyo markab iyo waxaad aragto. Isagoo meelihii taagan baa qori sabaynaya oo baddii ay sido uu la kulmay. Markuu la kulmuu isagu yidhi xaabo ahaan buu u soo qaatay, xaabo ade reerkii u shidid. Markuu gurigii tagay uu kala jebiyey ayuunbay waraaqdan iyo lacagtani soo baxeen. Ninkii haddana taasun ku mudayna uu ka daba yimi isagoo lacagtiina sida. Markaasuu u cudurdaaranayo uu leeya saa iyo saasaa igu dhacdo. Wuxuu ihi: "Wax ma soo dirtay?" Haa buu yidhi. Deeto adallahu canka, haddaba Ilaah baa subxaana watacaala kaa gudo, wixii way soo gaadhay. Xadiidku arrintaas weeye ee maxalushaahidku waa intan min fulaanin ilaa fulaanin. Baabka waa inoo dhammaaday. Ee qolooyinkiina sharaxa haysta, markuu sharaxa wadiya xaggaa cidda lagu bilaabayo arrintu ay tahay, walow haddii dee ka kale lagu horreysiiyana imakaan lahayn, waa isan dee waqtigan imikaba jirto ruuxii lagu horreysiiye la bilaabayo, iyadana wax salafkii ka dhacayna waa jiraan, waana sharaxa uu kuba soo qaadayo. Marka arrintuna curfi hadday noqoto ba'si kuma sugna haddii lagu horreysiiyo ciddii loo dirayay, isaguna marka dambe uun magaciisii uu qoro ama uu dee isagu magaciisa ka dambeysiiyo ilaa fulaan min fulaan laba yidhaah, se halkan min fulaan ilaa fulaan ay noo taalo. Daba imaamku raximah llahu tacaala markuu mumara sharaxa sooba naqlinayay, xadiid baa wuxuu jira adabulmufradka uu ka soo qaaday afar sadar dabadeed, afar sadar dabadeed adabulmufradka, min dariiqi Khaarijati bni Zayd bni Thaabit can kubaraa'i ali Zayd bni Thaabit. Hadihi arisaala waa risaalo kollay adabulmufrad a ka heli doontaan oo Mucaawiyu u qorayey markaasoo amiir almu'miniin ahaa Zayd ibnu Thaabit, kaatibkii waxyigu. Marka maxay tahay? Halkaa wax yar baa jire, adabulmufradna hagaag buu uguba saxan yahay. Waxay lafdigu yahay imaka ii taalla, waxaan filaya usuushana wada dhacde, Mucaawiya amiir almu'miniina lizayd ibni Thaabit. Halkaa laamta ayuunba aste adabulmufradba ku sugan, iyada waa min Zayd, min Zayd halkaa laamta ay taallo, taasi iyada waa mid. Sadarka ku xiga uun isagoo Abu Daa'uud kitaabkiisa ka soo naqlinaya ayaa waxaa taalay iyadana can Abilcalaa ibni Alxadrami, oo imika waxaa taa ku qoran ruuxii loo diraya uu bilaabay saxaabigan ku bilaabay, sababtoo amiirkii mu'miniintu ahaa ee ninkan dee uu diraya waraaqda. Waxaa kule ku xiga can Abilcalaa ibni Alxadrami. Kolleyna waxaan filayaa inay idiin taallo usuusha, waan wada filayaa makhduudkaana waa sidaa kuba sugan, laakiin dee kitaabkii Abu Daa'uudba ayuu kaba soo naqlinayay. Bal arrinta ee jirtaa maanta ilaa waqtigan waxaa la yidhaha Xaafid Ibnu Xajar nusqo fartiisii oo Abu Daa'uudah, fartiisii oo Abu Daa'uudah, taas baa ilaa waqtiganan sooba gaadhee. Halkaasi waa can ibni Alcalaa'i, Abilcalaa maaha, oo ayaa Alcalaa ibn Alxadrami oo saxaabigii macruufka ahaa, Alcalaa ibn Alxadrami ee rasuulka ilah waqtigiisina kol amiirba kaba ahaa ama caamilkiisii dee Baxrayn Kolley waqtiyadaasna Alcalaa ibn Xadr. Marka halkaa waa can ibni, ninka warinaya xadiidka Ibnu Sirin ka warinaya waa can ibni Alcalaa ibn Alxadrami can Ilcalaa'i, oo isaguna rasuulka ilahi isagoo waraaq usoo qoraya ayuu isagu isku bilaabay min Alcalaa ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam. Marka umuuru waxaan filaya amarku waa arrintu waa waasic weyn. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, wuxuu baabaysan yahay rasuulka ilaahay qowlkiisii uu yidhi ilaa sayidikum qumuu, u kaca ilaa sayidin. Asxaab isagoo la hadlayey ayaa nin dee saxaabadii kaba midaa buu yidhi isagoo sheegaya u kaca sayidkiina. Sayid buu kuba magacaabay fadligii badnaa uu lahaa daraaddeed. Xadiidku waa inoo soo socdaa, horena waanu soo maray. Xadaثna Abulwaliid qaala xadaثna Shucbatu can Sacd bni Ibraahima can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayfin can Abi Saciidin wa Abi Saciid Alkhudriya ana ahla Quraydata, reer Qurayda, nasaluu waxay ku degeen oo yidhaaheen hana xukumo, iyagoo rasuulka Ilaahay xukumkiisa ka cararaya, calaa xukmi Sacdin, Sacd ibni Mucaad xukumkiisa. Fa arsala ilayhi nabiyu, arsala nabiyu sala allahu calayh wasalam ilayhi, rasuulka Ilaahay baa xaggiisii cid u diray. Fa jaa, waa yimi. Kolley dee horeynuu soo maray maqaasi ayay khaswadan reer Bani Qurayda kuba sugnayd. Tanna waa fadli gaarana, dee waa kaa fadaa'ishii Sacadna kaba mida. Arrinku suu ahaana dagaalkii Khandaq markii godka Madiine inteedii badnayd lagu soo wareejiyey ee ay noqotay muslimiintu inay difaac galaan godkiisa, godka xaggii Madiine ka xigtay ay difaac ka galaan, gaaladuna xaggii kale ay joogto, ay soo dhaafi kari waayeen godkii, ayaa niman yahuudeed oo reer Bani Qurayda la odhanayo Madiine xaggeeda kale kaba deganaa ayaa cahdigii waqtigaa buriyey. Axsaabtii oo dhammina way isu yimaadeen. Dee waxay noqotayba Khandaq inuu bilaa macno noqday, waayo xaggii kale kaa jiraan, haddii xaggaa lagaa soo marana waaba dee Madiinaba iyo waa taas dhabarkiibaa lagaaga imanaya godkii, markaa qiimo ma yeelanayo. Waqtigaa adag ee xarijka iyo cahdigii rasuulku lalahaa ayay buriyeen. Markay taa buriyeen ee arrintii la ogaaday baa Ilaahay axsaabtii jabiyey. Dee xaggiisa dabayl iyo ciidamo xaggiisaan ayuunbuu kuba jabiyey. Markii arrintu ay dhacday rasuulka Ilaahay lasoo noqdee, nimankii intay noqdeen Madiine uun kuba soo noqday, isagoo markaa malaa maydhmaydhanayo taas ayaaba Jibriil u yimi, uhi ma hubkii baad dhigtay? Annagu weli maanaa dhiginoo. Markaasaa arrintu noqotay u bax reer Bani Qurayda. Rasuulka Ilaahay baa markiiba yidhi casar meel aan ahayn reer Bani Qurayda dadkaa ku tukanina waa la hareereeyey. Muddo ayay hareereysnaayeen. Dee markay arkeen kuwiina ka tegey, nimankii ugu yimi ee saas Xuyay ibnu Akhdab waa kula jira, kuwii kale iyagu yahuudeed iyo dadkiina way ka wada yaaceenuun, iyagii iyo muslimiintii baa isugu hadhay. Ayay ugu dambayn waxay oggolaadeen Sacd ibnu Mucaad bay yidhaaheen isaga hana xukumo. Waxay taa u lahaayeenna waqtigii Ansaari ay dee Aws iyo Khasraj ay isu leynaysay, reer Bani Qurayda iyo Aws baa markaas dee iyagaa adigu waxa weye xidhiir kaba dhexeeyey ama iyagay xulafo la ahaayeen. Sacadna waa dhaawacnaayoo Khandaq baa lagu dhaawacay. Masjidkaana meel ka mida rasuulka Ilahay intuu khaymad yar uga dhisay halkaas si uu agtiisa meel ah ugaga warhayo, halkii baa laga soo qaaday, waayo isagu dadkii xisaarka ku jiray ma ahayn. Markaas uu yimi isagoo dameer bafuushana ayay haytani oo rasuulka Ilaahay baa deeta yidhi fa jaa faqaala qumuu ilaa sayidikum, war sayidkiina u kaca. Kollay manqabo weyn iyo fadli weyn baa Sacad uguba sugan. Aw qaala wuxuu yidhi khayrikum, quumuu ilaa khayrikum, kii idinka idinku khayrka badnaa uba kaca. Waana ninkii dee markuu dhintay carshiga Raxmaan uu dhaqdhaqaaqaybe istibshaaran. Faqacada cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah agtiisii buu soo fadhiistay. Faqaala markaa rasuulka Ilaahay baa isagii ku yidhi haa ulaa'i kuwani, iyagu waxay lahayn waa ninka xulafada a lahaan jirteen, isagaana Aws sayidkooda ahaayo isagaa idiin nixi doona. Haa ulaa'i kuwani nazaluu waxay ku degeen ay aqbaleen oo yidhaaheen hana xukuma calaa xukmika adiga Sacadow xukumkaaga. Isaguna qaala wuxuu yidhi waqtigaa waqtigii ka horreysay isagoo nabarkiisii kolba uu kacayo, dee rasuulkii waaba la gubay oo taasoo kale oo markii dambe ayaaba xataa ducadiisa waxa ka mid ahayd ilaah waxaan filayaa annaga iyo Quraysh maanta ama nimankii inaan kala hadhnay, waayo rasuulka ilah yidhi maanta dabadeed naguma soo duulayaan oo dagaalkii joogsay haddii dagaal hadhsan yahay oo nimankaa dagaal la dagaalama ilaahu idaah oo nabarkan iga kici, dadka hayna dilin iyadoo reer Bani Qurayda wax ishayda ku faraxda aad naga tusta mooye, saasaabay ahayd. Markaasaa muxuu yidhi fa innii axkumu waxaan xukumayaa an tuqtala in la laayo muqaatilatum intooda gaashaanqaadkaa, waa raggii waaweyne adigu wixii gaashaanqaad ah in la laayo kuwooda dagaal gala, wa tusbaa daraarihim dumar iyo carruurtiina la qafaasho. Faqaala rasuulka ilahi baa laqad xakamta bimaa xakama bihi lmaliku.
Waa Ilaahay boqorkaa wuxuu kuba xukumay, waa xukumkii samada ayaabad waafaqday oo Ilaahay ku waafajiye. Calaa kulli xaalin qisadu dee waa taasoo waa khulaasadii qisada ee maxaa meesha inoogu sugan inuu rasuulkii Ilah yihi u kaca. Marka waxaa meesha taallaa ruux kuu yimi ma loo kacaya, sharaftiisa ha noqoto, madaxtinimadiisa ha noqoto, taas waa ta uu baabka uba soo dhigtay. Marka xadiidka dee dadkii iyagu ahlulfadliga ahaa, weliba halkii rasuulka Ilaahay baaba la jooga, markuu rasuulka Ilaahay yidhi ruuxa fadliga badan leh waxa weeyaan iyadii bal dee janno dadkii loogu bishaareeyu ahaaye, waxa weeyaan u kacoo kale dee taasi bal ama ruuxii qaadimka ahaa, ruuxii zaa'irka ahaa, ruuxii meel kabal kaba yimi kacid looba kaco. Kolley dee axaadiid kalena way nooguma timi ruuxu markay xaaladu taa tahay, ruux nicba u cusboonaatay sida ruux la tahniyadaynayo kaliya wax laba mida kiciddii loo kacayay way nooguma sugan tahay. Laakiin dadku hadday caado ka dhigtaan ruux kastaba dee loo kacoo kale, taasi miyay meesha ay dee halkan loo daliishanayaa? Khilaaf dheer baa culimada jira. Sheekhuna waad aragtaa inta uu sharxay, waa haddii Fatxulbaari weeye tani oo isku hagaas, haddii xuruuf hagaagsan lagu qori lahaa dee 20 safxana way noqon lahayd intani. Waxaa weliba intaa u badan dee axaadiid iyo wixii kale ku soo aroortay waa soo aroorinaye. Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala kitaab waan filaya waa la hayaa oo atarkhiis bilqiyaami liahli lfadl, ruqsayntii laysu ruqsaynayey in dadka ahlufadliga loo kaco. Wixii uu ku yidhi o dhan waa talkhiis. Ee waxaa jirtay nin kale oo dee Maliki almadhab ahaa macruufa, kitaabkan Almadkhal la yidhaha ninkii lahaa Ibnulxaaj ayaa isaguna kitaabka wixii imaamku daliishadoo dhan buu mid mid ugaba daba tegay. Waa tacaqub kolleyna culimmadu bal istidlaalkoodii iyo haddana ictiraadkoodii waa wax weyn oon kaba faa'iidaysanna haddaa wada aqridaan oo kale, isagoo isagula uun ciddii bal matalan marka aan dhib laga baqanaya, waayo waxaa iska jirta ruux suldal oo adagoo ruuxu hadduu kici waayo dhici karto inay dhibi u timaado, dee waxay dhibi uga imanayso ha iska kaco, ha iska daayo weeyaan hadday taas. Laakiin wixii aan taa ahayn haddii ruuxu qaadim safar kaba yimina iyadna sax weeye, waayo axaadiid kalea laba hayaa. Hadduu dee ruuxa isagoo ahlulfadliga xurmadiisa iyo sharafkiisiiyo taas looguma kacayo, bal markaa taas ayaa dee iyaduna jawaaskeed. Laakiin arrin baa jirto oo ah rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiid inuu ku yidhi ruuxa jeclaada inay raggu isu taagaan naar baaba u waajibtay. Lafta xadiid baa taas ahaa, ama dee naar baa ayuu geli oo kale. Taa waxay kuba fasireen isagii waa fadhiyaa, isagaa jecel hadduu ruuxu doonayo oo in loo kaco, haddii loo kici waayona ruuxii ay noqonayso isagii inuu dhibsanayo, taasi waa dembi weeye iyo macsiya ayay noqonaysaa, dembi bay noqonaysaa. Haddii arrin kale halkan soo dhigtaan isagii waa fadhiyaa oo cid kale halkan dushiisa taaganuun, waa taa iyadna xadiid kale kuba yimi acaajibtu inay samayn jireen oo bal taas iyaduna manhiga ayay noqonaysaaye. Calaa kulli xaalin in wixii isagu tacadum iyo takabur cala alqaa'imna kuba sugayay kolley waa shay madmuum uu noqon, shay madmuum uu noqon. Haddii arrintu ay tahay bir iyo ikraam iyo maamuus, khaasatan ruux safar ka yimi ama nicma ay u cusboonaatay sida arrin inoo soo socoto markii Kacab bni Maalik towbadiisu soo degtay ama umuurahaasna kolley ba'si kuma sugnaanaye. Laakiin bal kalaamkiisu intaas maahae, bal wada eega kolley Imaam Nawawi iyo Ibnulxaaj iyaguna waxay kala yeeleen iyo inta ka horraysay axaadiid kala duwan ay kuba sugan tahay. Baabulmusaafaxati, iska canqaadkii ayuu baabkiisii yahay. Salaamtii bay kama mid tahay. Bal xadiid Tirmidi wariyey oo sanadkiisa dacfibaha kuba sugnaadee ayaa ahaa inay taxiyadan aan isa salaamayna waxa sii dhammaynaya ay musaafaxada tahay. Dee xadiid kaloo kaba xoog badan ama sanadkiisu saxiix yahayna inuu dee waxa weeyaan xadiid reer Yamaneed ba markii hore male caado umay ahayn Carabe inay taas waqtiyadaa horena xataa dee in laysa salaamo mooyaane iska canqaadkan, laakiin reer Yamaneed markay yimaadeen bay ahayd iyagu kuwii ugu horreeyey ee iyagu taa bilaabayba ayay ahaayeenbo. Rasuulka Ilaahay baaba taa kuba yidhi. Markaa musaafaxadu waa shay sunno ah laysku waafaqsan yahay oo tamaam de waxa weeyaan noqonaysana taxiyadeena tamaamkeed. Arrin kalaa jirta oo xadiid ay bal waxa weeyaan wariyeen, waxa weeye xadiid Anas oo kale oo rasuulka Ilaahay lagu yidhi bal ka waran haddii nin walaalkii la kulmo miyuu u foorarsanaya, sida dee malaa dadkan mandiqadan oo kale madaxa miyuu u foorarinaya ama dadka ay yidhaahaan may buu yidhi. Markaa gacantiisa miyuu qabanaya, miyuu gacan qaadaya? Rasuulka Ilaahay haa buu yidhi, haa buu yidhi. Markaa shay fiican oo sunno ah weeye cinda caamati alculamaa markay tahay marka la kulmo oo kale. Xadiid markaa Abu Daawuud iyo Axmed iyo ay wariyeen, Tirmidiya wuxuu kuba yimi haddii laba muslim ay kulmaan oo isgacan qaadaan intaanay kala tegin Ayaaba loo dembi dhaafaa. Marka xadiidka duruqdiisa qaarkood riwaaye Abi Daawuud baa la socday, Ilaahay intay ku xamdiyaan Ilaahay dembi dhaafna weydiisaan waaba loo dembi dhaafaayo. Bal fadliga caynkaasina waa ku sugan yahay axaadiiaan eegaynaa markaa. Wa qaala Ibnu Mascuudin: callamanii rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu i baray atashahuda, atixiyaadkuu i baray. Wa kafii walxaal kafii aniga baabacadaydu bayna kafayhi, labadiisa baabaco ama labadiisa kaf dhexdooda, macnaha gacantiisa ayuu rasuulka Ilaahay labadiisa gacmood ku wada hayay. Tan dee saa laysu salaamuu tii kalena dhabarka kagaba qabtay, iyadoo xaaladu taa tahay ayuu atixiyaadka aan ka xafidu i baray. Taasi iyadu waa mid. Wa qaala Kacb bnu Maalikin wuxuu yihi: dakhaltu, waa xadiid dheer oo intanuu kaba soo qaatee, dakhaltu waan soo galay almasjida, masjidkii. Xalayna waxbaan in yaroo kooban baan ka soo aragnay. Faidaa birasuulillaahi sala allahu calay wasalam, wuxuu baaban arkay rasuulkii Ilaahay oo fadhiya. Waa markii towbadoodu soo degtay, wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, taas aayaddaasi ay soo degtay, saddexaad in towbadii Ilaahay kaba aqbalay. Uu yimi rasuulka Ilaahay fadhiya. Xalayna waxaan soo marray inuu markuu rasuulka Ilaahay salaamo odhanayo talow dibnihiisa ma dhaqdhaqaajiya, waa intaanay towbadu iman markii towbadu soo degtay. Faqaama ilaya, iyadoo la wada fadhiyo, rasuulka Ilaahay la ag fadhiyo, ayaa waxa xaggaygii u soo kacay, majliskiibuu ka soo kacay Dalxatu bnu Cubaydillaahi. Waayo waa tahniyad ayuu soo kaco. Waa ta aan leenahay haddii ruuxa nicma u cusboonaato la tahniyadaynayo, bal dee tacziy oo kale wixii waaba dee loo kicibe. Yuharwil isagoo degdegaya, xataa saafaxanii, ilaa uu gacan qaadayoo wahana'anii, uu igu tahniyadeeyey, towbadaa Rabbi iga aqbalay. Xadaana Camr bnu Caasimin qaala xadaana Hamaam can Qataadata qaala qultu liAnasin, Anas baan ku idhi: akaanat ilmusaafaxatu, iska canqaadkani miyay jirtay fii asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam, asxaabtii rasuulka Ilahi waqtigoodii ma iska canqaadi jireen? Qaala wuxuu: nacam, haa. Macnaha waa tamaamkii taxiyadaba, waa taa fadli ay leedahayna aan nidhi, waa taa aan nidhi waa sunno lagu ijmaacsan yahay cinda altalaaqi. Xadaanaa Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaanii bnu Wahbin qaala akhbaranii Xaywatu wa Xaywatu bnu Shureyx qaala xadaanii Abu Caqiilin Zuhratu bnu Macbadin anahu samica jadahu Cabdallahi bna Hishaamin qaala. Cabdullaahi bnu Hishaam baa wuxuu uhi, xadiidku isagoo intan ka dheer ayuu inoo dambeeyaa insha allahu, oo kolley aymaaniya aan ku arki doono iyo qiso kaloo wax la socdayba. Iminka intanubuu uga soo qaadayaa musaafaxee. Kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi maci, walxaal huwa rasuulka Ilaahina aakhidun uu hayo. Dee waa ixtimaal dee markaa inay musaafaxadii ahaydba biyadi Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab gacantiisa uu saa u hayo ama dee gacan qaadayba uu hayo. Laakiin waxaan leenahay xadiidku isagoo dheer ayuu iyada inooguba imanayaa oo uu inoo soo socdaa, kolleyna waxyaalo kaloo la socdayna insha allahu tacaala aan kuba arki doono. Bal adigu musaafaxadii waa saan leenahay, waa shaygaa sunno ah, shaygaa mustaxabkaa ee waxa weeyaan taas. Laakiin mid baa jirta uunoo dee amarkan aan leenahay, bal fadligan gaar kale in la iskacan qaadayo waa raggii, dumarkiina gaarkooda isu gacan qaadayaan. Ee markay noqoto haweeney maxramkaagii hadday tahay iyo xaaskaagii hadday tahay, haa sax, iyaduna way tahay. Laakiin haweeney meher kuu qaban karo, inadeertaaba haba noqoto, dubridaa haba noqoto, iyo dadkaa waxa weeyaan dee inaabtidaa haba noqotee, adiga meher kuu qabanayo tii ajnabiga ahayd, iyada taasi kuma jirta iyada halkan. Dee wax bannaanna ma aha. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh bal dumarkii uu baycada ka qaadayay umuurihii islaamka kula mubaayacoonayay ayaa maxayd: innii la usaafixu nisaa, dumarka anigu magacaano marna gacantiisu taamay taaban. Marka waxaana iska jirta dee caadadan iska canqaadku waa caado inoogaba timi gaalo, maaha caado Islaam inoogaba timi, dadkiina ay caado kaba dhigteen, wax toosanna maaho. Dee waxyaalaha caynkaas haddii ay dadkii isku wada raaceenba, dee haddii dariiq baadiyad la isku wada raacayo maaha anna macuudun baa noqonaya. Dee taasoo kale waa shay aan bannaanayn. Bal aan eegno shareecadii, haweeney kaa durugsan oo kaa fog ayay ku leedahay ishaada ka laabo, udabasarag waa taa. Bal markay nadaradaadii marka hore ku dhacdo ayaa leeyahay taas dembi kuma hayse, mid labaad ha kuba celinin. Iyadoo kaa durugsan haddii lagu leeyahay eegiddeedii laguu diiday, jidhkoo istaabta oo la iskacan qaado maxay noqon ba taasi? Araggii baaba iyadoo kaa durugsan lagu diidan yahay. Dee waanaha xadiid baana kuba yimi: laan yudcana fii ra'si axadikum bimikhyadin khayrun lahu min an yamasa biimra'atin aw imra'atan laa taxilu lahu. Iyadoo madaxiisa, waa xadiid, madaxiisa mikhyad ama dee Mudac oo kale ama maxaadh ama waxa madaxa lagaga mudo birtaa laga geliyo ayaa u dhaanta inuu taabto haweeney aan u bannaanayn inuu taabto. Bal markaa iyada taa musaafaxadaasi waa bayna aljinsayn, iyada taasi dee waxa markaa aanay maxram isu ahayn wax bannaan ma noqonayso, laakiin waa tan labadii jinsiba gaarkooda ay isuba markaa gacan qaadayaan. Bal taaba wey. Baabulakhdi bilyad, kolley dee waa musaafaxadii uun alakhdi gacantii oo la qabto. Kolkol dee iyadoo musaafaxadii dhammaato gacantii laysba sii haystaana iyadii halkan way soo gelaysaa. Arrin buu soo qaadayaa oo sheekhu uu kaba soo naqlinayo Imaam Nawowi oo musaafaxadu waqti kastoo la kulmo waa waxaa jidaysane, laakiin wuxuu idhi haddii malaa iyaga waqtigoodii Shaam bay ka jirtay iyo malaa dee Masar iyo in marka salaada casar laga baxayo salaada subax ay dadku iskacan qaadi jireen. Markaa Cisudiin ba kitaabkiisan Alqawaacid, qawaaciddan waxa weeyaan dee fii masaalix kitaabkiisan aad u qayimka ee xagga qawaacidda oo kale ayuu wuxuu soo qaadaayoo kale arrinkaas ayuu soo qaadaayo masaladan ayuu ku soo qaadaa. Wuxuu kaba dhigaa markuu bidcooyinka tirinayey oo kale, bidcooyinka tirinayey inay taasi bidca dee mubaaxa ay tahay, laakiin de waxaana iska jirtay male halkeena dee waqtiyada hore imaka 70-adii dee Dir Raba iyo ilaa intana way ahayd kolley inta ka sheesa kumaan arag oo waqtigii ugu horreyseen dee Dir Raba imeen xornimada u imi iyo dalab cilmiga oo kale 71-kii iyo dee waa shay masjidka marka laga baxo labadii aan ruuxan markii hore isa salaami jirin, markaa salaamu calaykum ama imaamku duceeyo waa layswada gacan qaadi jiray, layswada gacan qaadi jiro. Halkana way jirtay dee wala imaka malahatii ay yartahay horta halkeena yaraatay. Marka waa taa iyagana ay jirtay ay leeyihin dee bidco mubaaxba haba ahaatee, macnaa in bidco ayuu kaba dhigay. Aslu musaafaxa sunno markay ahayd ayay tahay labadii ruux haddaan imaka markay kulmeen baan isgacan qaadayn halkan oo kale ama markii hore ay kulmeen dee wax meeshii le maaha ama maxalkeedii maaha. Baabulakhdi bilyad, qabashadii gacanta. Wasaafaxa Xamaad ibnu Zaydin, Xamaad ibnu Zayd wuxuu gacan qaaday ibna Almubaaraki biyadayhi, labadiisii gacmood. Macnaa waa laba imaam oo aimadii waaweyneyd kaba mid ah. Waa imaamka Cabdullaahi ibn Mubaarak ee culimmadu ay yidhaaheen ba ama asxaabtiisa ijtamacat fiihi khisaalu lkhayr, khayr meel kastoo loo dhaqaaqaba dee waa ruuxa koowaad baabuu noqonayay oo kale, hadday jihaad noqoto iyo hadday infaaq culimo badan baa u masruufi jiro culimadii waaweyneyd ahayd iyo hadday ixsaan tahay, hadday qiyaamuleyl tahay iyo hadday tan meel kastaba waa qeyb libaax buu kaba qaadanaya. Xamaad ibnu Zaydna waa imaam isna imaamidii diinta ka mid ah. Bal arrinta Bukhaari aabihii baa arkay oo xaaladan soo naqlinayay, wuxuu ay yidhi Xamaad ibnu Zayd iyadoo Cabdullahi ibnu Mubaarak ay kulmeen malaa Makana way kuba kulmeen, ayaa dee waa faraxii uu kuba faraxsanaa, weynayntii uu weynaynayey, halkuu dee gacan keliya kaga salaami lahaa ayuu gacan markuu tan iskuba salaamay ti kalaan dusha kaga qabtay, labadiibuu isugu geeyey oo Cabdullahi ibnu Mubaarak markii Xamaad ibnu Zayd waxa weeyaan uu salaamayey. Oo bal markaa dee taas waa kolleyna maxabadii ziyaadada ahayd, ixtiraamkii ziyaadada ahaa iyo bal markaa taas buu arrinkan ulaba yimi. Dee arrinkanna Bukhaari iyo ayaaba soo naqliyey, aabbihii buu kaba soo naqliye. Xadiid baana ahaa kolley Ibnu Mubaarak soo saaro oo rasuulka Ilaahay hadduu cid la kulmo oo ay iskacan qaadaan ilaa uu ruuxaasi gacantiisa isagu laabtay, isagu waa dayn jiray uun, wejigiisana wejigiisa kama jeedin jirin ilaa uu isagu noqdo ruuxa kale. Taas waa dee rasuulka Ilaahay birigiisii iyo ikraamkiisii taas. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sayfun qaala samictu Mujaahidan yaquulu qaala xadathanii Cabdullahi bnu Sakhbarata Abu Macmarin qaala samictu bna Mascuudin yaquul. Waa xadiid maraan soo marray, makana in yaraan kaba soo marray, laakiin horada waa xadiidkii atixiyaadka un. Qaala yaquul wuxuu uhi callamanii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa ibaray atashahuda, tashahudku ibaray, walxaal kafii aniga baabacdaydu bayna kafayhi. Waa rasuulka Ilahay baa labadiisii gacmood saas wuu xifdsiinayaa, isagii buu barayaa. Markaa in Ibnu Mascuud gacantiisu waa labadii rasuulka Ilaahay gacmood ee ama labadiisii kafbay dhexdooda kuba jirtaa, taas xaaladu iyadoo taa tahay buu ibaray. Kamaa yucallimuni, si uu ii barayo, waayo alfaaddiisa la ilaalinaya, alfaaddiisuu xafidsiinayay, siduu ii barayo asuurata min alqur'aan, suurad qur'aan ka mida siduu iga baro ii baro ayuu iyadna alfaadan tashahudka i xafidsiiyey. Dee waxaana la yidhaha asaxu tashahudba kole riwaayaad buu leeyahay, kuwo kaloo saxiixa ku sugan sida Muslim xadiidka Ibnu Cabaas oo kale almubaarakaat ay kuba jirto, kaasba ka mid weeye. Laakiin siiqa tashahudtii ugu heer sarraysa ugu saxo badnayd waa tan.
Ataxiyaatu lilahi wsalawaatu wadayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Markaa in kolley siiqada waan wada garanaynaa, maxalushaahidkuna intaa weeye, wakafii bayna kafayhi, waa halkii uu ahaa alakhdu bilyad. Markaasaa wuxuu yidhi saasaan odhanaynay wahuwa bayna dahraanayna. Waa kolley nuunta iyo aliftu iska ziyaado weeye, dahray oo ah tasniyatu dahri weeye. Waxaana loo jeedaa un marka lasii adkaynayo ruux xaggana dad ay ka horreeyaan, dadna ay kaba dambeeyaan, ee dhexda uu kuma jiro ayaa taa la yidhi. Iyadoo rasuulka Ilaahay nool yahay, annaga uuna dhex joogo, ayaanu taa odhanaynay, waa assalaamu calayka ayuha nabiyudan. Falamaa qubida, markii la qibdooday, qulnaa waxaanu yidhi assalaamu, yacni wuxuu jeedaa cala nabiyi sala allahu calay wasalam. Xadiidka sharaxiisaynu hore usoo maray kitaabu salaad, laga yaabaana aakhir baan joognaay inaan in yar kagaba noqono habeen dambe haddii la idhaaye. Laakiin markii uu rasuulka Ilaahay wafaaday, halkii khitaabkii assalaamu calaykadii assalaamu cala nabiy, bal markaa habeen dambe insha Allah arrinkaa ku yar joogsan doona, kaba hadli doona. Ee waxa weeye taasaanu odhanayay buuhi. Maxalushaahidkuna waa intaa hore. Kolleyna markaad sharaxa dhammaystaan sadarka ugu dambeeya ama kelimada ugu dambaysa, habeen dhoweydna iyadoo kalean soo aragnay, isagoo in wuxuu ka hadlayana xagga qublada iyo dhunkashada. Marka wuxuu leeyahay ninkii in dee zuhdigiisa iyo salaaxii ama cilmigiisa uu leeyahay ama siyaanadiisa uu leeyahay, haddii dee iyadii looba dhunkado lama odhanayo waa karaha, lama odhanayo. Laakiin hadday tahay ninkani waa qani, madaxa waa jah buu leeyahay, adigu waa waxaa adduunyo laysku qiimeeyo un mid ka mida ayuu kuba sugan yahay, oo taa daraaddeed loo dhunkado, dee waxa ay barhkood xaaraamnimay gaadhsiiyeen. Imaam Nawawina wuxuu taasi waa karaaha adagoo dee waa ruuxii taa laguba xurmeeyo, lagu weyneeyo. Haddaba halkaa waqaala Abu Saciidin almutawali, habeen dhaweyna waynu soo marray, waqaala Abu Sacdin weeye, Saciid maaha. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.